Xabaayib galbi, waan islaami dhammaantiin. Waxaan rajayahay si qurux badan inaad ku ciideen, inkastoo aan soo daahay, laakiin bardu maanta ciid waaye. Sees ahay ciidiina? Alxamdulilah, unaka si qurux badan aan ku ciidna. Idinkana sidaasoo kale aan rajayaha. Ilaahay sanadan buu noqosaan isla wada joognaan oo gaarsiiya, aamiin dhaha. Idinkana caafimaad iyo cumri Ilaahayaana siiyo. Xabaayib galbi, inkastoo aan soo duubin basbuusahaneti hadda, laakiin waxaan sameehaa recipe-ga. Waxaan usoo qoraa captionka. Aada su macaan badan yahay, bamani sheegaya. Walaahi markii aan duu oo aan sameeyhayay, waxaan dhahay asxaabtaada u duub, haddana waa booboobsihayno. Laakiin idinka waa ogtihiin, aniga aadaan u jeclahay inaan idinkani faa-iideeyo mar walbo. Recipe-giisa kan aadaas u fudeed yahay. Please captionka fiiriya haddii u baahantihiin recipe easy ah. Basbuusahaneti baroowe, aadaas u fudeed yahay sameyskiisa, qiyaasaana ku sameeyeysaa. Aniga waa jeclahay wax qiyaas loo sameeyahay, liana qiyaaskaas haddii aad ku socotid makaa halaawayo. Asiga dhan waxaa isticmaalaysaa gisaca qishta. Markino qishta markii aad kabanaysid, asiga le ku cabiraysaa everything. Waxaan usoo qoraa captionka Soomaali iyo English. Idinkana waxaad ii dadaaleysiin, xabaayib galbi, inaad share badan aad ku sameysiin si walaalihiina ugu faa'iideystaan oo meel dheer as u gaaro. Asxaabtiina u share gareeya, walaalihiina, ayaalkiina, eedayaalkiina, qof kastoo idinka jecel share u sameeya. Macaantiisa was absolutely amazing. Qofkii dhadhamiile ogaa karaa. Idinkana waxaa rajeeyaa inaad barooweysiin. وبالعافية عليكم، لازم تجربوها.